Tahay daawadayaal, warbixintaas aynu intaas ku dhaafno. Isla arrimaha xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo sii xumaanaya, saameyn dhaqaale oo intee la eg ayuu ku yeelanaya? Waxaa la falanqeynaya Ismaaciil Xasan Xandulle oo bare ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya. Ismaaciil, soo dhowow. Marka ugu horeysa, marka xiga, xiriirkan sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Imaaraadka saameyn dhaqaale intee la eg buu ku yeelanayaa labada dhinac?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaas kadib, Axmed, waa mahadsan tahay. Intaan u gudagelin saameynta uu yeelanayo, waxaan rabaa inaan wax yar sawir guud ka bixiyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Intaan dib dowladdan ay u shaqo bilowday oo kumeel gaarka aan ka soo baxnay, Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya la leedahay, xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya wuxuu soo bilowday 2013-kii.
Waa gartay.
Markii ay wasiiraddii arrimaha dibadda xilligaas Fawziyo ay la kulantay dhaggeeda Imaaraadka arrimaha dibadda u qaabilsan, waxay isla saxiixeen MOU, waxa la yihahda Memorandum of Understanding, oo ah is afgarad ah.
Isfaham.
Isfahamkaas wuxuu diiradda saarayay arrimaha dhaqaalaha, security-ga, siyaasadda, maalgelinta investment-iga iyo development of sectors, oo ah in xarumaha dawliga ah ay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahay, dib dhis loogu sameyn lahay. Waxaa intaas dheeraay oy maalintaas ay ku dhawaaqday dowladda Imaaraadka inay dib u furan doonto safaaraddeedii ay ku lahayd Soomaaliya.
Waa gartay.
Sanadkii 2014-kii, isla bishaas bisheeda kale March, ayaa ra-iisul wasaare Cabdulla Sheekh Axmed wuxuu booqasho ku tegey Imaaraadka 3 maalin qaadatay. Wuxuu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka, wuxuu kaloo la qaatay wasiirka madaxtooyada Imaaraadka.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay haddana isla soo hadal qaadeen si arrimahaas Loo sii riixi lahay.
loo sii riixi lahaa. Waa gartay.
Intaas ka sokow, Imaaraadka mar kale waxay yabooheen in ay ka qayb qaadan doonaan rehabilitationka of sectors dowladda ay leedahay.
Dhaqan celinta.
Dib in loo dayactiro xarumihii dowladda iyo waxa la yihahda capacity development, labadaas kusoo dareen.
Waa gartay.
Iyo xiriirka in la adkeeyo.
Waa gartay.
Dowladdii uu Cumar Cabdirashiid hogaaminayay ayaa mar asagana ugu booqday ra-iisul wasaaraha. Wuxuu la kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka markaas uu joogay Imaaraadku joogay. Waxay ka wada hadleen laba arrin bis markaas. Kow, in la xoojiyo xiriirkii ay soo sameysay labadii xukuumadda asaga ka horreysay.
Waa gartay.
Iyo laba oo ahay in dabagal lagu sameeyo heshiisyadii la galay ee labadii xukuumadda asaga ka horreysay, si loo evaluate garay wixii shaqooyinka markaas socday.
Waa gartay.
Markaasna waxaa socday qoritaanka ciidamada la tababarayay. Markii taas aan kasoo tagno, waxaa ku xigay doorashaa dhacday waddanka.
Waa gartay.
Intii doorashadaas dhicin waa markii ay u bilowday is-afgaradkii labadii heshiis ay kula wareegeysay dekedda Boosaaso ee DP World, oo ah dowlad hay'ad dawli ah oo Imaaraadka ay leedahay, iyo tan Boosaaso.
Waa gartay.
Dowladdii markaas xilka haysa markay xil ka tagtay oo dowladdan cusub imaaday, waxaa bilowday isku dhicii Imaaraadka iyo Qatar oo loo yaqaano xiriirkii oo aad u halaabay.
Xasaradihii.
Xasaradii xiriirka.
Gacanka.
Gacanka.
Waa gartay.
June marka 2017ka Soomaaliya markay ka qaadatay dhexdhexaad, xiriirkii markuu soo halaabo, halkaas kasoo bilowday xiriirkii inuu soo halaabo.
Aad baa umahadsan tahay soo taxidda aad isugu kaana xirtay. Waxaa ii sheegtay in heshiisyadii hore ee Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeyey ee gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgelinta iyo maaliyadda, inta Gulf crisis ama xasradahaas gacanka aanay dhicin, sidee bay u fulayeen oo u socdeen mashaariicdaas?
Horta mashaariicdaas si fiican oo dardar leh u socdeen, hadday noqon lahayd meelo kala duwan sida investmentiga way ka run sheegeen oo waxay bilaabeen, walow xiriirka loo maray dad badan ay su'aalo ka keeneen.
Waa gartay.
Taas wuu fulay. Laba deked bay mar hore ay engage gareeyeen oo ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan. Waxay kaloo aad iyo aad u dhiirigeliyeen xarumaha dowladda, haddaan ku iraahdo security oo kale, ciidamo badan ay train gareeyeen.
Waa gartay.
Way ka soo baxeen.
Dhinacaas.
Dhaqaalahana sidiisii buu ahay, ganacsiga sidiisii buu ahaa, wax weyn iskama bedelin, walow xitaa ayna u fududeynin ganacsada Soomaalida ah dalku galki, iyadoo MOU la saxiixay, ma fududeynin in ganacsada Soomaaliyeed ay u fududaato ganacsigan. Waxaa lagu horumarin kara waxaa ka mid ah in barrierska, caqabadaha labada wadan u dhexeeya la fududeeyo oo loo fududeeyo ganacsada inay free u galaan waddankaas.
Aad iyo aad. Caqabadaha laga horleexiyo. Aad baa umahadsan Aad baa umahadsan tahay. Laba qodob baa ugu weyn xasradaha ama mugdigan galay xiriirka labada dal. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, sidaa sheegtay, dhexdhexaadnimadii ee Soomaaliya qaadatay, iyo qodobka kale dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka laftooda iyo shirkadooda DP World samaysay oo dhinaca loo arkay inay u gacan dhaafayso dowladda dhexe. Marka labadaas sababood aan fiirino, teebaa aad u sii wiiqday xiriirka?
Horta waa kala daran yihiin. Midda ugu darneed waxay ahayd dhexdhexaadnimadii oo Imaaraadka kama filinayn Soomaaliya oo MOU ay soo saxiixday oo waxaas ay soo qabatay oo ciidan u tababartay in ay ka dhexdhexaad ka noqonayso arrinta.
Waa gartay. Intaas. Waa gartay.
Middan kalena saameynteeda kama yaro oo hay'addan DP World private maahna, dowladda iskale.
Waa gartay.
Arrimaheedana wadamo badan way kasoo shaqaysay. Waxay ka shaqaysaa lix wadan caalamka ah. Isla keyskan oo kale Maraykanka ay ka dhacday 2016-kii oo aqalka sare Maraykanka ay isku maandhaafeen oo marka dambe laga joojiyey heshiiskaas.
Waa gartay.
Marka wadamo badan way ka shaqaysaa. Marka ayagoo awooddaas leh oo caalamka influence ku leh oo lix qaaradood ka fuliyo, in hay'adoodii ay baarlamaanka Soomaaliya gacanta ku hayeen ay cod kala noqosho kalsoonida inay wadanka ay kasii shaqaysa maalgelinteeda, ayadana waxay noqotay dhabarjab Imaaraadka ay u arkeen inay Soomaaliya ay si fiican ay ula shaqaynayeen xiriirkii ay soo wada saxiixdeen 2013-ka MOU ahay.
Waa gartay. Waa gartay. Arrinta DP World, wasiirka arrimaha dibadda ama sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay wuxuu sheegay in dowladihii hore ee Soomaaliya ay wax ka ogaayeen heshiiska arrimaha Somaliland, midnimada Soomaaliyana ay ictiraafsan yihiin. Marka xaggaas laga fiiriyo, see baad u qiimeyn lahayd? Ma u malaysaa in Soomaaliya ay dadaal ka yar kan Imaaraadka ku bixinayso in xiriirkaas la maintain gareeyo oo lasii wado?
Ha, waa la dhihi karaa, Axmed, waa mahadsan tahay. Dowladdu dowlihii hore say uga soo ciyaareen xiriirkii inay dhisaan, inay ayagana sii hayaan ogamayna ciyaareen.
Waa gartay.
Dhowr sababoodna way tahay oo in laga baaqsaday ay ahayd. Arrintii hadda u dambeysay oo diyaaraddii lacagta waday waa midda ugu daran oo hadda ay ku tababaradii ay ku joojiyeen oo ciidamadii la baxeen oo ay ku dhawaaqeen in ay, maxaan ku idhahdaa, ay joojiyeen totally ciidamadii ay tababarayeen, miisaaniyadda lacageedna ay siin jireen iyo midda logistics.
Waa gartay. Oo la fatashay. Waa gartay.
Marka Imaaraadku asagu awood ahaan wadan aan anagu u baahan uu yahay, asagana wuu noo baahan yahay, laakiin anagu dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay way ka gaabisay, dagaal bay aad uga doorbitay inay la heshiiso Imaaraadka.
Strategy. Waa gartay.
Maxaa yeelay qofka markuu kaa xoog badan yahay, Soomaalida waxay dhahdaa qof ka awood badan hortaa waa xanaaqaa.
Waa gartay.
Marka in gacan qaadka lagaga hormaro waa suurtagal hadduu qof kaa xoog badan yahay.
Waa gartay. Arrin kale oo weyn oo meesha taallaa waxay tahay in waxa Soomaaliya soo dhoofsataba suuqa ugu weyn uu Dubay yahay. Soomaali badan ama Soomaalida inta lacagta haysata ay Dubay degan tahay, inkastoo hadda maalmahan China loo wareegayo. Markaa taas fiirisid, yaa inuu xiriirkan xumaado, who is the yaa loserka ugu weyn, yaa ku khasaaraya macnaha inuu xiriirkan xumaado?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Xiriirka ganacsiga horta Imaaraadka waxyaabaha ay naga caawiyaan horta humanitarian horta waa ku yaryihiin.
Waa gartay.
Waxay naga caawiyaan wax dantoodana ku jirto. Concept waxaa jirta dhahayo "The world is a world of interest." Dunidu waa duni maslaxo, dan baa la kala leeyahay.
Waa gartay. Dan.
Ganacsigu kala bar ayaga wadankooda kama soo baxo, laakiin waa marin la maro.
Waa marin. Waa gartay.
Aniga hadda uma arko caqabad weyn bay ummadda Soomaaliyeed ku noqon kartaa ganacsigeeda xiriirkan xumaanaya ee labada wadan.
Waa gartay.
Waana sababeynaa. Sababta koowaad waxay tahay wadamo badana hadda ganacsiga dharka oo kale ka soo qaad. Aniga si dadbana waxaan u ahay ganacsada dhar marka qaar.
Waa gartay.
Dharka kale intiisa badan waxaan ka haysanaa Turkiga.
Waa gartay.
Taa macnaheeda waxaa waaye inaan heli karno alternative options oon oga haa oo oga bedel qaadan karno xiriirkan sii xumaanaya.
Waa gartay. Bidaal. Waa gartay.
Bangladesh, Thailand, wadamo badanaa jiro oo toos Asia oo nooga imaan karo maraakiib haddaan kasoo adeegno, Turkina sidoo kaleeto.
Waa gartay.
Marka waxay marka qaar la yihahdaa challenge-gu wuxuu ku baraa wax cusub inaad soo saartid.
Waa gartay.
Marka haddii xumaado, maadaama uu ayagana interest ay ku lahaayeen, looma baaba'ayo.
Looma baaba'ayo. Waa gartay.
Waxaa la heli doonaa wadooyin kale oo wax lagu keensan karo ka badan midaan Imaaraadka.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Ustaad Xamdulla, adoo aad u mahadsan, in uu xiriirka qolo kale aad la leedahay xumaado mar kasta wax wanaagsan ma aha. Sidee baa is leedahay arrintan waa loo daba qaban karaa?
Horta waxaa aad iyo aad u muhiimsan in dabaqabasho laga sameeyo. Wayna bilowday dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda BBC da usbuucan gudihiisa warbixinuu siiyey wuxuu ku yidhi waa la bilaabo wada hadalkii.
Waa gartay.
Waxaana si dadban wararka qaar lagu sheegaya Sacuudigu inuu wada hadal siinayo dowladda Soomaaliya, waqti badan inay ku bixiso inay soo celiso kalsoonida Imaaraadka, ayada oo maslaxad caamana laga fiirsanayo, midda gaar anaga aan leenahayna aanan la fiir. Midda kale waxaa jirta sovereignty waddanka wixii dhaawacayo iyo amniga labadaas waddan looguma tanaasuli karo wax kastoo looga tanaasuloba.
Madax banaanida. Waa gartay.
Marka Imaaraadka ayagana dan waxay u noqon doontaa, maadaama ay baxeen oo la yidhi baxa haddaa rabtiin oo la baaray, inay u noqon doontaa cashar ah inay waddanku weli uu nool yahay, inuu go'aan qaadan karo, in uu heli karo wadooyin kale uu ku badbaado.
Waa jooji la dheheen. Waa gartay.
Ayadana way u noqon kartaa waddanka.
Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay, Ismaaciil.